Saddexaad kusoo dhawaada barnaamijka dhanka ayaa ku falanqeynayna guud ahaanba arrimaha hadda ee isdhextaala, laakiin maanta barnaamijkeena waxaan ka hadlaynaa guud ahaanba marka barnaamijka marti nagu ah Doctor Cabdiraxmaan ee ku takhasusay ama markaa bartay ama kuliyadda dhigta kuliyadda caafimaadka ee dalkan Suudaan, guud ahaanba Khartuum, jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya hadda dhigta oo hadda sii dhameynayo guud ahaanba aan u rajeynayna mustaqbal fiican isagana, asagoo markaa taaban doono dhanka iyo arrimaha khaadka.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin Axmed iyo Cabdisataar, mahadsanidin.
Bal doctor, sidaan ognahay dhibaatooyinka faraha badan ee Soomaalida haysata dhanka iyo markaa fiirin waa qaadka oo hadda laga celin la ah, oo marka dhanka kale loo fiiriyana dalka Yemen oo markaa ayagana jaar nala ah, dhanka kalena dalka Kenya ayadana markaa jaar nala ah. Waxaa u malaysaa beeraha meeshay kasoo baxayaan inay maanta anaga noogu furmuuqsanaan Soomaalida guud ahaan. Bal maxaa la dhihi karaa, macluumaad guud naga sii bal qaadka iyo waxyaalaha uu yahay guud ahaanba naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waad mahadsantihiin mar labaad. Qaadka markaynu ka hadlayno, bulshadeena Soomaali way wada garanaysaa. Haddaan isnaa maanta dee meeshan kasoo qaadnaba dadkii dhali noloshooda maalmeedka ah moogta la nool yihiin moogtahay, waana aafo runtii nagu habsatay. Marka laga hadlayo waxay idhaahdaan laba qa bay idhahdaan Soomaalidu way baabiyeeno, qaadka iyo moogta iyo qabyaaladaas idhahdaan moogta halkii naga gaadhsiisantay. Waxaa lagu soo koobay dhibteeni oo dhan isaga iyo qabyaalad baa lagu soo koobay. Bal waxaan isku daynaa inaan wax ka yartaa taabano oo iftiimino. Qaadku dee saynu ognahay waa geed yaroo ka baxa Geeska Afrika. Taariikhahana marka la sheegay taariikha badan waxba soo qaadan mayne. Waxaa la sheegaa kutubtii ugu horreysay laga helay inuu ahaa caalamkii muslimka ah Aburayxaan Albayruni, kitaab kutubtiisa laga helay kelmadda qaad maruu soo qaaday. Qaadka meelaha qaarkood waa qaar bay qaarna meel bay sheegaan inuu uga yimi, laakiin waxaa loo badiyaa Etoobiya inuu markii ugu horeysay uu kaga baxay Soomaali dalalka jaarka ee Geeska Afrika, oo Etoobiya markii hore uu ka baxay, dabeetana uu ku baahay Geeska Afrika, Soomaaliya dhe, Kenya dhe, Uganda dhe, Yemanta lafteeda dheh, ma garatay? Joogsan uu ka baxaa 12-ka sano, 12-ka bilood ee sanadkan. Waa geed cagaaran weeyaan. Waxyaalo badan buu ka kooban yahay marka chemical loo darso oo saameynta caafimaadka kuwa keenaya, dhibta keenaya ah. Waxaa ugu caansan laba ayaa ugu caansan. Waxaa la kala yidhaahdaa cathine iyo cathinone bay la kala yidhaahdaa. Dadkan reer galbeedku dhowaan qarnigii lasoo dhaafay ayay bilaabeen inay adroosaan oo ay baaraan. Marka hore ugu jirin liiska laga mamnuuco ama may soo gelin jirin, laakiin dhowaan ayay bilaabeen in chemical labka la geliyo, la ogaado wuxuu ka kooban yahay. Qaadku wuxuu ka kooban yahay waxyaalo badan sa sheegnay, laakiin labadaas ugu caansan. Labadana weliba waxa sii khatar ah ta idhaahdaan ereyga qalaad cathinonta. Geedka caleentii markaynu soo qaadno, aynu ku eegno microscope-ka, ku eegno oo aynu labka gelino, bay waxaynu arkaynaa inay ka koobnaanayso dhowr chemical oo kala duwan. Labadaas qura maahee, dhowr way fara badan yihiin, laakiin labadan baa ugu caansan marka la idhaahdaan ama saameynta ugu badan leh. Siiba waxaa ugu sii daranta loo yaqaano cathinonta. Waa chemical marka waa curyo laga helo qaadka. Cathinontan way isbedbedel badan tahay, waa curyo aan yani waqti badan ooli karin. Markii way isbedelaysaa, waxay soo bedelaysaa maxay? Maadada kale, cathinta. Micnaheedu waxa weeyaan badanka murqaanka ugu badan laga helo ama dhibta ugu badan xagga caafimaadka maskaxda meel walba keenaysa waa cathinonta. Waa cathinonta. Markiibana way isbedelaysaa. Waa sababta ay u yidhaahdaan la yaaca qaadka, loola ordo. Dad aragtay gaariga qaadku wuu ordayaa, diyaarad baa lagu soo qaadayaa, hadda la soo goynaya, markiiba waa la geenayaa. Hal mar baa waxaa dhacday inay Soomaaliya joojisay xilliga Xasan qaadka u xanibnay, khasaara ku wada dhacay. Qaadkii maxaa meel ooli kari ma ooli karayo, waayo maadada murqaanka dadka gaadhsiinaysa ee loo yaqaana cathinone markii way isbedelaysaa.
Yani maadada waxaa leedahay haddii fatro yar ay yeesho.
Wuxuu ka odhanayaaba ninka qaadku war kii hadday sii midkii hadday imi freshka wuu kala jabay. Xataa marka Soomaaliya la joogo, qaadkii sheegtole baarixiga loo yaqaano iyo qaadka maanta way kala murqaan badan yihiin, waayo maadadan baa ku jirta. Waa sababta reer galbeedku hore u heli waayeen saameynta uu leeyahay, waayo marka ay kasoo qaadaan Soomaaliya, kasoo qaadaan halkaa lay tagaan, waa goor ay isbedeshay maadadaas ay ka baxday. Dabeetana markay arkaan waxay dhahaan warba halkan dhib saasoo badan ma laha, soo jeediyo waxyaalo yaryar buu leeyahay. Laakiin markii dambe waxay sameeyeen qalabkiiba way casriyeeyeen. Dabeetana waxay ogaadeen maada markiiba isbedelaysa inay ku jirto, taasoo saameynta qaadka ku keenaysa, dhibta caafimaad qofka ku keenaysa.
Doctor, sida hadda ka dhawaajisay maadada.
Surca maadaama isku bedelayso oo duba waxaa arkaysid ayadoo markaa maadadii hore ee dhibka markaa faraha badneed qofka markaa isticmaalayo ee ka yaraanayso, haddii qofka 2 maalin ama 3 maalin kadib uu isticmaalo qaadkii, ma caadi uu noqon doona?
Ma helayo murqaankii, ma helayo murqaankii uu doonayey, halkii uu doonayay inuu gaaro ma gaadhsiinayo.
Yani waxaa leedahay waa isagoo shajaro oo keliya.
Qaadkii Caleenta waxay noqonaysaa caleen caadi ah.
Ha, murqaan nooca ma saameyn way leedahay, laakiin maadooyin kale ku jiro caffeineta ka khafiifsan tan hore.
Yani ka duwan tahay tii Bisil ah.
Way ka duwantay tan hore. Ha, oo dee qofku markay cunayaan caleemaha yaryar bay cunaan. Weliba waxaa la ogaaday caleemo muxuu qofku laamahan iyo geedka dheera kaloo cuni waayo, hagaba ka dhargabee, tan yar yar bay ku badantay maadadani. Geedka inta saa loo soo qaada ayaa la kala leexleexinaya, xabadda ugu yara ugu dhexaysa lasoo qaadanaya, taasaa la cunaya, taasaana keenaysa saameynta caafimaadka keenaysa.
Khaasi daran markaa ma nagu yar sheegi karaysaa qaadkan xilligoo adduunyada soo galay, yani taariikhdiisa?
Wallahi taariikho badan bay sheegaan oo dee moogtahay, qaar baa odhanaya Afghanistan bay Bakistan xaggaa la tegaya uu ka yimi, qaar baa la Etoobiya uu ka yimi. Laakiin horta waa geed taariikhda badan ajzaamka yani waxaad goyn kartid maaha, laakiin waa geed had iyo jeer meelaha maxay uu kor u kacsan ama high altitude-ka ay idhaahdaan ka baxa oo moogtahay geeska Afrika.
Waa guud ahaanba waxaa jirta waxyaalo qaar ee dadka ay dhahaan taariikhdiisa asalkeeda haddii waa la raadinaa laho, qofka ilaa dhulka wuu sii tegaya, hor sii degaya. Waa sidii timirta camal. Hadda qofka oo dhaho timirtii geedka qaabku kusoo baxay, waqtiguu soo baxay, taariikhduu bilowday, waxaa arkaysaa in ay kula sii go-ayso, laanno shajaro walba waxaa soo saaray Ilaah baa soo saaray guud ahaanba. Laakiin doctor, sidaan ognahay guud ahaanba Qur-aanka shajarat alkhuld ama shajarooyin waxaa lagu sheegay mucayan ee guud ahaan ama adilooyin Qur-aanka markaa cadeysay oo xataa shajaradii Nebi Aadan Ilaahay uu ka xaarimay inuu cuno, kadib markuu cunayna kadib ay noqotay bii'adii markaa uu galay Ilaahay kasoo saaray min naciimin daa'im aw muqiim oo kasoo saaray ilaa dunya oo hadda ujeedna xaaladda ku noolna. Laakiin waa maxay marka sooma jira marka geedo kale marka ayadana qaadka camal la mid ah ee Soomaalida isticmaalaan marka ay u isticmaalaan daraagaysta ahna u isticmaalaan, ma jiraan?
Wallahi haddaynu nidhaahno imika casrigan cusub iyo drugska wadankeena kusoo badanaya way fara badan yihiin, oo dee dadku waxyaalo kale isticmaalaan, aada u isticmaalaan oo moogtahay qaadka qura isagu wuxuu noqonaya ka dee daily lifekeena ama nolol maalmeedkeena arrin badanka, laakiin waxyaalo badan oo maandooriyaal kaloo fara badan baa adduunka ka jira oo ka khatarsan, oo qofka kuwaas waaway saameyntiisu waxay gaadhsiisantay heer qeyr caadiya, ma garatay? Saameynta caafimaadku leeyahay qaadku inoo soo socotaa, laakiin kuwa markaa laga hadlayo kuwaasi moogtahay adduunka waa la qaybiyaa drugska, yani qayb qayb baa loo qaybiyaa, ma garatay? Ummadda Geeska Afrika ku nool, Yamanta ha noqoto si badanka, Ugandiska ha noqoto, Itoobiyaanka ha noqoto, laftooda saameyn buu ku wada leeyahay, waayo wax geed meesha ka baxaya dadka xataa marka qaarkood culture ama shay dhaqan ah bay u arkayaan, siiba sida Yemen oo kale ah, shay yani culture qaadka maanta iyo shalay. Maalmihii berihii hore waxaa la cuni jiray 90-aadka xataa haddii laga tago. Dadku beri qaadka waxaa cuni jiray dhowr iyo qof oo kooban baa cuni jiray, waxaana cuni jireen munaasabaad kala duwan, mawliidka iyo culummada qaarkood oo arki jiray inay cibaadada ugu khidmeynayaan. Waayo qaadku muxuu yareynaya? Qaadku wuxuu yareynayaa cuntadii buu yareynaya, xaggii reernimadana qofku ka yareynaya.
Yani inuu
Waanuu soo jeedaya waanuu qofku dabeetana qofku nimanka dadkeena hore waxay ismuusin jireen, odhan jireen anagoo dee adduunyada ka yar fogaanayna oo dee xilliyada mawliidka iyo qaar baa dadka ilaa hadda qaar baa doodaas moogtahay ku dooda.
Kuma meereysta.
Ayo dee anigu noloshii baan ka fogaanayaa, waan ku cibaadaysanayaa, waxyaalo badan baan iska yareynaya, moogtay, waan ku saahidaya kolaa. Marka qaadkii shalay maanta haddaynu idhaahno xilliyo gaara la cuni jiray, mawliidka kale, aroosyadoo kale, xilli qofku gaadh hayo kala buu cuni jiray.
xilliga Farxadda.
Xataa dadka waa la yaqaan, hebel iyo hebel baa geedkaa cuno, meel bay gaaray fadhiisan jireen. DDT maadada lagu daro badanka qaadka cayayaanka ka ilaalisa.
Aywa, yani xilliga
Maan nooleen xilligaa, ma sheegi karayo in DDT ku dari jireen ama waxyaalo kale, laakiin tan sheegi karaya waxa weeyaan zamankaa hore dad gaaru ku koobnaa, xilliyo gaar ay cuni jireen, munaasabad gaaraa la cuni jiray. Maxaa dhacday? Wadankeena burbur baa ku yimid, dagaalaa ku yimid, dadka way kala qaxeen, meeshii doonaha loo qaxo. Dadkii waxaa ku dhacday azma ama waxaa ku dhacday yani Niyad jab weyn oo ama moogtahay oo kaga yimid dadkoodii.
Niyad jab.
Qofkii maalin walba wuxuu arkay dadkiisoo la laynayo, dhibtii iyo warwarkii iyo naxdintii, baqdintii, waxyaala culays fara badan baa dadkii soo koray. Kaalinka qaxootiga dadku way ku sugan yihiin.
Marka wuxuu doonaya wuxuu isku
Taasi maxay keensatay qofkii maadadan waa maando maandooriya, maskaxdaada way qaadaysaa, waxay ku gelinaysaa xaalad kale. Dadki waxay sababtay dadkii dhalinyarta ama dadkii ragga ah xilligaa noolaa inay aada u cunaan baalka, si calal aqal ay isu ilowsiyaan ama waqtiga iskugu dhaafiyaan ama ay dhibta soo martay ay ku ilaabaan. Dayib, xataa dad badan oo ka ganacsada xataa qaadka markaasay lasoo bilaabeen. Taas maxay keensanaysaa?
Wadankii waxaa lagu soo noqday dadkii qaadkii iyagoo aan xili lahayn, munaasabad aan lahayn, zaman aan lahayn, 24-ka saacadood dadka ay cunayaan ama xilliga doonaan ay cunayaan. Waxaa la cunayaa kii subaxa, waxaa la cunayaa kii shalay tolo baarixiga loo yaqaano, waxaa la cunayaa $1 buu ku cunaya qofkii, $20, $15 buu ku cunayaa.
Bal sheekooyinka intaanan gudaha u galin, bal doctor, waxyaalaha ugu muhiimsan dadka haddii ay sugayaan, maadaama zamankan aad unoo hayo dhanka iyo caafimaadka, waa maxay saameynta guud ahaanba caafimaadka uu ku leeyahay qaadka? Adanoo soo koobay.
Saameynta caafimaadka uu ku leeyahay qaadku waxay ka imanaysaa, saan sheegnay, maadooyinka ku jira. Maadooyinka ku jiraana waa kuwa ugu muhiimsan, waa cathinonta iyo cathinta. Badanaa qofka xaalad cabsi marka aysan waajahdo, jirkiisa Ilaahay waxaa abuuray inuu qaab difaaciyan ah ula tacaamulo xaaladaas cabsida. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Ama ka carar ama iska celi. Hadduu bahal kugu imaado, jirkaaga wadna garaacaagu saa'id buu noqonayaa, dhiiggaaga xawli baa loo tuurayaa, muruqyadaa la geynayaa, xididadaadu way yaraanayaan si haddii ay wax kuu saraan aan dhiig badan kaaga daadan. Xinjirowga kor buu kacayaa dhiigu, xinjiraha moogtahay waa la diyaarinayaa si haddii meel yar dhiig kaaga dhaco markiiba loo moogtahay ay moogtahay magartay. Marka qofkani xaaladdaa Ilaahay baa u abuuray, waa xaalad qof badanaa dee moogtahay difaaciyan jirka uu leeyahay, waa dabiici. Qaadku wuxuu sameynayaa si fudud qofkaasuu xaaladdaa gelinaya. Bal kasoo qaad qof caadi ah oo degan oon dhib haysan oo maalin walba geedka hayto cuno, xaaladdaa gelaya, hal maalin dhe, 2 maalin dhe, bil dhe, sanad dhe, dhowr 20 sano dhe, saameyn bay ku keenaysa qofka. Qofka pressurekiisa kor buu qaadaya, xinjiroogiisa kor buu qaadaya. Sidoo kale xataa marka laga imaado, waxay yidhaahdaa wadna xanuunka qayb baa jirto qaadka uu sababo, waayo qofka xididii wadnaha awdmaya, waayo xidid wadnuhu yaraanayaan, xinjiroogii baa siyaadiya, dhiiggii ma maraya xididadii wadnihii, dabeetana waxaa ku dhaca wadna xanuun qofku dhufanaya. Sidoo kale xataa waxaa la yidhahdaa marka qaarkood wuxuu cilaaqa la yeelan karayaa qofka inuu faali ku sababo. Waxaa suurtagal ah qofku wuxuu ku sababa badanka calool istaag, wuxuu ku sababa gastric. Waxyaalaha ku sababa wax kamid a calool istaagii gastriga maado kamid a loo yaqaano tannins. Tannins baa ku sababta qofka. Sidoo kale wuxuu ku sababaya qofka appetite-ku ka yareynaya.
Yani waa ta hadda sheegaysay, qofka marka uu qaadka badanaa isticmaalayo, ama Soomaalida waqti hore ugu fikri jireen qofka maanta qaadka isticmaalaya inuu yahay qof maanta ee kaga gudbayo xaalad marxalad, asagoo markaa rabo ama diin ama ha ku gambado, ama asagoo markaa rabo xaflad aroos ama waxa dhanka asagoo joogo uu isticmaali jiray hurdo la'aan inuu kow. Teeda labaad aa ku sheegtayna guud ahaanba qofka cuntadii iyo qaabka waxyaalaha faraha badan uu isticmaalayo inuu ka istaajiyo guud ahaanba. Marka dhankaa marka loo fiiriyo, soo marka qofka dib ahaan caafimaadkiisa waxay noqonaysaa marka mid halis ku ah marka noloshiisa.
Ha, oo iminka dee qofkii markuu appetite-kii uu ka yareeyo, cunto cuni maayo. Micnaheedu waxa weeyaan nafaqadii loo baahna qofka heli maayo. Micnaheedu waxa weeyaan jirkiisu iskama difaaci karaya xanuunada. Dadka qaadka cuna TB ba badanka ku dhaca marar badan.
Yani manaacadooda qaab ahaanba calaamad ku dhaca way yaraa.
Habdhiska difaaca jirkiisu wuu wiiqmaya, waayo qofka cunto ku filan cuni maayo, appetite-kii qofka ka yareynaya. Taas maxaa dhacaysa? Qaadka badanaa waxaana ku cunaa meelo moogta yaro hoose oo sigaarna way u raacaa badanka, isagona sii mushkilada sii moogta badinaya. Sidoo kale meel yaroo huluul ah oo moogtahay neeftooda isgaadhayso oo magaratay xataa marar badan xanuuno waxa jirta ku hareereysan qaadka oo moogtahay magaratay, qofka difaaciisa wiiqmaya. Sidoo kale xataa lafteeda xagga moogtahay xiriirka reerka wuu yareeya qofku shahwadii marka hore uu qabay ama dareenka uu qabay ooradiisa uu ka yara u yaraanaysa. Sidoo kale marka la eegayo qofka, waxaa la cabir baa jira lagu eego qofka intuu dhali karayo kala. Dabeetana waxay eegaan xayawaanka manawiga ama moogtahay manida, waa unugyo ka koobantay, unugyadaasaa la eegaya tiradooda. Marka la eegayo qofka uu dhali karaya in kale, tiradooda wuu yaraanaya. Unugyadani waa unugyo noolo badanka dee marka sida caadiga way socdaan si ay u gaarhaan ugxanta ay markaa bacriminta u dhacdo, socodkooda laftooda u yaraanaya. Waxaasoo dhan isku soo wada duub, xubinta tarankood sideedii aan noqonayn. Waxaasoo dhan isku soo wada duub, xidhiidhka guurka laftiisa calaama su-aal weyn ba saaran oo dhib bay ku qabaan dadkii qoyska ahaa ee faamiliga ahaa. Waxaan oran karnaa xataa afka waxaan u cunaya qofku, markan uu cunayo qofku ilkihiisa ciridkiisu qodmaya. Waxaa laga yaabaa inuu dhiig ciridku dhiigo, waxaa laga yaabaa xataa inay nabara ku sameysmaan afka oo dabeetana waxyaalahan loo yaqaano, allahuma salli cala Maxamed, keratosis baa loo yaqaana, oo waa xaalad qofku cadaanayso qawla daanka u cadaanay. Xataa lafteeda waxyaalaha ay sheegaan kamid a kansarka qaybo kamid a waxaa ku dhac. Tusaale ahaan oo kale gabadh loo yaqaano Almakid 1970kii waxay ogaatay in xanuunada kansarka ah ee ku dhaca afka dad bay daraasiisay, Inay dadka qaadka cune qaarkood ay badan yihiin. Weliba kansarka qofka afka kaga dhacaya wuxuu u badan yahay badanka marka qaarkood meeshuu ku taqsiimo. Dadka qaarkood daan dhinac kule ku taqsiimaan mugtay, meesha uu ku taqsiimo ayuu nabarka ku samaysmaya oo kansarka ku dhacaya.
Waa sidii tubaakada marka qofka mar walba isticmaalayo oo hal dhinac u badiyo gudaha.
Wallaahi waxaad odhan karaysaa mujtamaceena Soomaali waxaa gaar inoo ah aan odhan karaya caafimaad, saameyn caafimaad marka laga imaadayo dhibtiisa qofka uu ku keenayo, midda bulsho uu nagu hayo ayaa iyada lafteeda muhiim ah. Qaadku midda bulsho uu naga hayo, haddii noqoto dhaqaalaheena, haddii noqoto isku xidhankeena, haddii noqoto qoyska, haddii noqoto caruurtii, waxyaalo badan ba ayuu kaga duwan baan odhan karaya. Xataa waxyaalaha muhiimka ah inaan sheego waxaa ka mid ah qaadku keliya ta bas waxaa hataa saameyn uu ku leeyahay maskaxda uu ku leeyahay. Qofku marka uu qaadka cunayo, marxaladda koowaad boqol waxay dhahaan 127 minute markuu qofku cuno qaadka, murqaan ku gelaya, euphoria yidhahdaan afka qalaad, murqaan buu gelayaa, wuxuu isu haysanayaa adduunka meesha laga maamulaabayna tahay halkan uu fadhiyo, halkan bay wararka adduunka oo dhan ay isugu yimaadaan xarunta kawdhe, euphoria gelaya. Waxaa ku sii xigaysaa wada hadal fara badan baa ku sii xigaya. Haddaad aragtay meel laga qaylayo, inta hore marka laga aamusanaa mar baa la wada qaylinaya.
Yani qof walba waxaa leedahay
Wuxuu noqonayaa khabiirka siyaasadda, wuxuu noqonayaa ka dhaqaalaha, wuxuu noqonayaa ka bulsho ahaanad buu noqonayaa. Marka waxyaalo badan buu niqaashaya, uu ka hadlaya. Waxaa ugu sii xigaysa alertness, soo jeed.
Bal dhanka kale marka loo fiiriyo qofka, maadaama niqaash iyo waxyaalo fara badan oo gudaha lasii galayo oo dhan bay u fiican tahay oo u fiican yahay soo loo dhigo.
Wallaahi dadka baaritaanka qaarkood sameeyey, nin 13 sano baaritaan, 13 bilood ku sameynayay wadankeena baaritaan ku sameynayay baa wuxuu ku doodayaa isaga laftiisu, war dadkani siyaasiyiinteena marka laftooda markan ay formally wada hadlayaan ama si sax toosa wada hadlayaan, waxaa ka badan inta ay inta isugu yimaadaan maqsinka. Dabeetna war nin mushkiladaayo, dabeetna waa la wadayaa, waa la xalinayaa. Marar badan wuxuu leeyahay, marar badan wuxuu leeyahay mashaakil badan waxaa lagu xaliyaa golayaasha la fadhiyo, dadku wuu isku haynaya.
Maahan in laiskugu yeero meelo
Haa, weliba inkastoo aan u arkay inay tahay dood yar rakiisan oo dee dadka, laakiin way jirtaa oo dadku waxbay kula fagurayaan. Waxaa ku sii xigtay qofka doodaas iyo hadalkaa faraha badan leh mid uu aamusnaanaya, mar baa la wada degaya, dabeetana waxaa imanaya ku imanaya werwer baa ku imanaya, dabeetana bahalkii maadadii baa haddana waxa kusii imanaya sadaal, dabeetana hadhow waxaa imanaysaa meel hurdadu ka raagto, khalkhal kaga galo. Waxa usii raacaya ugu sii xiga kama dambaysta maxay in maxay ay hurdadii uu dhaco, dabeetana uu hurdo intaasoo saacado hurdo, dabeetana isagoo burburo subaxii soo kaco, shaqadiisi baa meesha ka baxaysa. Familigu wata ugu muhiimsan oo qofkii dee iminka waxay idhaahdaan, waana sheegi doonaa daraasaadka qaarkood laftooda, waxyaalaha dhibta keenaya waxaa kamid ah qoftii dumarka ahayd, qofka lugta wuu ka maqan yahay. Xaggii qarashka wax kan ku bixinaya qaadka, xaggii gurigii xidhiidhka waa kan aan awoodi karin marar badan. Qofkani dabca ahaan waa qof kulul weeyaan, hore ka xanaaqaya, agitated bay dhahdaan, qof xanaaqaya, waa mushaki, waa mushaki, yani wuu isla han weyn yahay marka uu qaadka cunay, grandiosity ayuu badanka.
Bal doctor, guud ahaanba sidaan kaga sheekaysay guud ahaan caafimaadka iyo dhibaatooyinka faraha badan oo qaadka maanta ummadda u horseedayo qaabka, bal maxaa ku naseexan lahayd dadka, u naseexan lahayd guud ahaanba naseexadada ugu dambeysay, ayadoo waqti aad noo hayo, waqti aad ugu yariya, doctor?
Waxaan odhan lahaa war qaadkan dhibtiisa waan wada garanaynaa oo qofkii dadkii qoys qof qof ahaan wuu inoo dhibay, qoys ahaan inoo dhibay, magaaladii buu nagu dhibay, baadiyihii buu nagu dhibay, allahuma salli calaa Maxamed, bulshadeeni buu dhaqaalaha kaga baxay maalin walba intaasoo milyan baa lagaga baxaya sanawiya, waqtigeeni baa ku baxaya, dhalinyarteeni baa aada u cunaysa, dadkiina soo kacaya maanta. Haddaad wadankii aragtay, dad badan baa oo markaa dadkii soo kacaya ubaxiyo curdinka ahaabaa bahalkan cunaya, adduunkii uu ka mashquulaya, hankiisu ka mashquulaya, wax walba ka mashquulaya. War waxaasoo dhan marka la isku dayo bahalkan qaadka ah inaan ka yeelno siyaasad weyn oo moogtahay oo fog, waxyaala badan baa lagu joojin karayaayo oo moogtahay. Laakiin aniga qodobka doonaya adkay waxaa weeye dadkan markay cunayaan qaadka, waxyaalaha ay moogtahay carabka ku xariiqayaan waxa weeyaan hoosta ka xariiqayaan. Waxaan jeclaan lahayn inaanu iska dayno. 90% baa yidhi waan iska dayna. Daraasa la sameeyey 300 oo qof oo Muqdisho laga sameeyey daraaso oo la wareystay, 90% waxay dhahdeen waxaan tameynaa qaadkeena jooji waan moogtahay. War dadka ha la caawiyo, ha loo sameeyo xarumo waaweyn oo dadkan moogtahay la qoro oo lagu kaabayo qofkan oo lagu dhiirigelinayo qof. Way jiraan dad badan oo iska daayay, keli ahaan iskaga daayay, laakiin waxaan odhan lahaa anigu dadkeena ganacsatada, dadkeena dhakhaatiirta, dadkan intay mar u fikiraan qorshe ah in meel lagu wacyigeliyo Wacyigelintooda wacyigelin lagu siiyo, lagu ilaaliyo sida boarding oo kale ah oo weyn oo qofka muddo ku jirayo intuu qaadka waxa waa balwad. Qofka hadduu iska daayo markii waxa ku imanaya dubaab iyo waxbaa ku imanayo, waxbuu khayraad iyo waxbuu gelaya. Inta qofka laga xalaaleeyo oo lala tacaalo oo wacyigelintiisa dhinaca diintiisa, dhinaca moogtahay shakhsiyadiisa, jirkiisa, dabeetna qofka halkaa muddo lagu hayo, kadib ay dhacdo maxay, Allahuma salli ala Maxamed, qofkii oo moogtahay oo dhisan oo wacyi ahaan dhibtiisii uu ka qayb qaatay isna bulshada kale inuu gaarsiiyo dhibtiisa.
Bal ha kaa dhexgale, sidaan ognahay Soomaalida guud ahaanba maanta boarding iyo meelo gaar ayagoo ah markaa haddii lagu la geenaya ama lagu tarbiyanaya ama xaaladooda waxaa lagu bedelaya lalo, waxaan umaleynaya in aad u adkaanayso oo qof walba maanta faraha iyo indhaha dadka ka galaya. Marka qaabkee loogu dhaadhicin karaa dadka inay qaadka iskaga dayn karaan, ayadoo markaa tilaabooyin markaa cad ma jiraan la dhihi karaa qofka halka iyo halka hadduu sameeyo waa kaga gudbi karaa?
Wallahi xulush way badan tahay. Dhinaca dowladdan marar badan wax saaran, culays badan ma saaran. Xilliga soo galay in la yareeyo cashuur saa-idan la saaro dadka, moogtahay barnaamijta wacyigelinta ah in lagu faafiyo oo bulshada mar walba marar badan moogtahay dhibtiisa la sheegayo, waxyaalabahaas oo dhan way ka qayb qaadanayaan. Mushkiladan waxayna haystaa dhalinyarteena badan baa, dhalinyar fara badan baa cunta, raggii quraata maha, dumarka lafteedu uu tallaabay. Runta marka laga hadlayo, waxaan odhan karayno hal maalin ama 10 sano ama 15 sano ayaan ku sugi lahaa inuu ku joogsamo maaha, ma garatay? Mushkiladdu waxay u baahan cala aqal tirada faraha badan ay soo gelaysaa inaan yareyno. Dadkeena faraha badan inaan cunaa ma ilaabi karayno, moogta. Wacyigelintu waxay ka qayb qaadanaysaa kuwa soo socda inay kaa yareyso, laakiin dadkeena faraha badan ee laftooda cunaa ee dhibsanaya dhibtii ay qabaa, qofka isagoo wareysta maanta wax ku odhanaya, runtuu kuu sheegay war dhibta dhib buu igu haya, laakiin waxaanu garanayn xalkii. Qofka balwadda qabaana saas oo kale ma haya xalkii marar badan. Fa in la saacido oo dadka dhaqaalo lagu bixiyo oo qofkan si moogtahay keligii hadduu iska daayo ama wiigi iska daayo, saaxiibkii baa bertolo soo qaraacaya, war dii waa loo haya markaasuu cunsiinaya.
Xitaa in sidaan ognahay Khartuum iyo guud ahaanba meelaha caalamka joogaan mamnuuca ka ah in qaadka la soo geliyo, waxaa arkaysaa dadka qaar ayagoo ku bixinayo lacag marka aad u fara badan, laga yaaba in lacagta Suudaan ahaan markaa u fiirino lacag gaaraysa $100 ama $200 ama $150, qof laga yaabo inuu aado gobol dartiisa siduu u heli lahaa qaad yar marka asaga u isticmaalo. Doctore, dadka ganacsatada ah, inkastoo sidaan ognahay wax walba waxaa jiro manbac bay leedahay markaa kasoo baxda ee qofka marka laga hortegi karo. Dadka markaa ka ganacsada, dad waxaa jiro qaadka mooye wax kale ka ganacsan oo lacag fara badan intaa ka gaaray. Marka dadka maxaa ku waanin lahayd dadka ayadoo marka ummadana laynaya guud ahaan?
Wallaahi way ficnaan lahayd haddaan weedhaan sheegaa ay gelayso runtii, laakiin anu waxaan qabaa doorku wuxuu saaran yahay dadka dhalinyartahay oo soo kacaya, dadka dhalinyartahay aqoonyahanka soo kacaya, ummadda Soomaalida soo kacaya meel kasta ay joogaan, ha noqdaan kuwa caafimaadka aqoon leh, kuwa aan caafimaadka aqoon lahayn. Waxa ta ugu muhiimsan waxaa weeyaan inay ka qayb qaataan ama ay maskaxda geliyaan sidai mushkiladda uga hortagi lahaayeen oo wacyiga bulshada kor ugu qaadi lahaayeen. Wacyiga bulshadu wuxuu noqonayaa tallaabo yar buu noqonayaa marka loo eego tallaabada dowladdu qaadi karayso oo ah inay yareyso xilliyaduu soo gelayo, kamiyaduu kusoo gelayo, cashuur saa inay ay saarto, waxyaala la halmaamo. Dadka soo ninka ganacsi ka ganacsanaya aslan isagu wuxuu arkaa business buu arkaa, ma eegayo boqolaalka dumar ee qoyskooda iyo ama reerood ee ku burburmay, ma eegayo inta qof ee uu ku sababi karayo xanuuno dhimir ama xanuuno caafimaad ku sababi karayo oo kala duwan, ma eegayo inta caruur ee mustaqbalkooda ku waayeysa. Tiro badan oo dhalinyaro ah ba waxaynu ku waayeynaa sanawiyan. Haddii mushkiladan haysta waxaa weeyaan baaritaan waddankeena kama jiro fara badan. Waa jeclaan lahaa haddii iminka la sameyn lahaa baaritaan fara badan oo dad badan la wareysan lahaa oo dadka iskuulada kasoo baxa ama jaamacad kasoo baxa, intee leeg baa qaadka laga cuntaa, dadka dhalinyarta da-duhu 15 ilaa udhexeysa 35 intee leeg baa laga cuntaa. Runtii waxaa qabaa inaan helayno maxay tiro aada u badan oo dhexdin idin gelinaysa.
Bal idinka maadaama ka atiba ama dadka markaa dakaatiirta guud ahaanba ama Soomaaliha joogaan, caalamka meel walbay joogaan, maadaama aad u fara badan yihiin, ma jira guruubyo markaa ee kaga hortagaya ama markaa sameyseen oo guud ahaanba aa rabtiin in Soomaalida maanta wacyigelin lagu sameeyo? Maadaama qofka wacyigelinta sameynaya waa inuu ahaadaa qof u qata dheer oo markaa in badan daraaseeyey maadadaa si fiican u yaqaano, sida hadda qaabka hadda ka dhawaajisay. Ma jiraan marka guruubyo marka idinka aad sameyseen, hama ahaato Khartuum gudaheeda aad ku sameyseen ama guud ahaanba dakaatiirta joogta caalamka Soomaalida iyo guud ahaanba aad sameyseen, ma jiraa?
Wallaahi horta wadanka markaad eegto intaasoo barnaamij ama waxaan arkay firfirco activities baan arkay dad badan ay sameynayaan oo yani guruubyo ay sameynayaan, iyagoo isku daya dhinac walba inay ka taagaan, qaybta fanka inay ka mogtahay dhibtiisa kaga sheekeeyaan, xaggii diinta lafteeda, dad badan oo aqoon-yahan oo baaritaana kutub inay ka qoraan. Haddaan bilow nahay, may dhicin taasi, laakiin waan jeclaan lahaa runtii inay sameysto urur weyn oo tusaale ahaan u heelan inay mogtahay ka hortagaan mushkiladan. Waa mushkilo ina haysato bulsho ahaaneed, ilaa ciroole ilaa caruur bay la haysataa. Waxay u baahan tahay dadka oo dhan inay meel uga soo wada jeestaan.
Inkastoo sidaan ognahay Mushkiladda maanta laba qof iyo saddex qof meel isku tagtay waxay xalin karta maaha. Waxay u baahan tahay bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Sidaan ognahay, bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaa laga helayaa in badan oo caafimaadka barata ama si fiican u yaqaanta waxyaalaha maandoorida ee markaa dhibaatooyinka ku ah ama kansarka ama guud ahaanba dadka Soomaalida ku rida. Marka doctor, ma jira ardayda maanta jaamacadda kula dhigata ama guud ahaanba ma jira group yar ama asxaab yar ama asxaabtiina idinka wada fadhiya waxyaalaha aad ka fikirtiin ama waxyaalaha maanta maskaxdiina kusoo bandhigtiin aad rabtiin Soomaalida ama guud ahaanba meel walba ay joogaan inaad kaga gudubtiin guud ahaanba waxa?
Way jirtaa runtii. Dadku dee moogtahay mashaakilkan qaadka quraata maaha, mashaakil fara badan waxaa jirta bulshadeena gaar u ah. Qofka Soomaaliga ah ee majaal kasta uu barto uu aada diiradda u saaray, caafimaadka qura maaha, dhaqaalaha. Maanta qof ardayga barta mashaakilka dhaqaalaha ee wadankiisa ka jira diirad gaara u saaran oo moogtahay, ma fahamtay? Caafimaadka markay noqoto, anigu waa say la tahay qof kastoo ardayga Soomaali waa ka jooga niyadiisa way ku jirtaa inay dhib tahay bulshada in laga wacyigeliyo, wax laga qabto. Laakiin maanta arday ahaan waxa kaliya saaran qofka waxa weeyaan bal inuu isku dayo inuu iftiimiyo dhibtiisa.
Bal laakiin waxaa la helayaa dad afraad ku jiro. Aan sidaan ognahay kuliyadaha caafimaadka guud ahaanba meel walba caalamka dadka jooga ama dhiga ama asaatidada ama barofyada dhiga, waxaa arkaysaa ayagoo ka hadlayo dhibaatooyinka sigaarka dadka isticmaalaan ama daraagayska dadka isticmaalaan. Aa arkaysta ayagoo ku jiraan kuliyadaha gudahooda, ayagoo ku jira ama laababka meelaha ee maxaa la dhihi jiray mashraxada ama waxyaalaha lasoo dhigo, asagoo doctoorka banaanka usoo baxayo isticmaalayo. Soomaalidan waxaa laga yaabaa markaa dad badan markaa in laga helo, maadaama ay ahaayeen dad markaa isticmaalkooda aada u fara badan qadaqaadka iyo sigaarka iyo waxa. Marka dadka dakaatiirta u horseedayo, dadka u horjooga, ayagana horjooga u ah ummadda, maxaa ku waanin lahayd dadka ayaga naftirkooda?
Su-aashaas aad waa su-aal muhiima. Yani maadaama dhakhaatiirtu ay isticmaalaan sigaarka, qaadki, ama wadanka bas kale uu dhaho, wadanka dhakhaatiirta qaarkood oo jooga waxaa laga yaabaa inay qaadka cunaan. Qaadkii sigaarka asal laba maadooriyo kala duwan, mid kastaaba dhibtiisu keenaya, mid kastaaba meesha uu qofku dee moogtay siyaabo kala duwan oo caafimaad buu qofka u saameynaya. Laakiin ka dhibtiisu lagu badan tahay oo dhaqaale iyo bulsho iyo waxyaalo badan moogtay inoo raacaya waa qaadka weeyaan. Dhakhaatiir badan baa cunaysa ama dad badan aqoon-yahanaa cunaya. Waxaan u arkaa inaanay keensanin ama aanay ahayn mubarir inuu qofku cuno. Tusaalahaan oo kale, hadduu anigu idhaahdo si dhakhtar uu ku idhaahdo sigaarka laftiisa iska daa, kansar buu kugu sababaya, uu qofku yidhaahdo dabeetana, "Doctor, soo adiguba cabaya, ka waran?" Yani doctoorka bal caafimaadkiisa waa halka ku dambeeyo iyo noloshiisa say noqonayso, laakiin adiga inuu xanuun kugu sababo ayuu sababaya, iska daa.
Bal doctor, inkastoo zamankii aad uu noo hayo, zamankana sii dhammaanayo, waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, Doctor Cabdiraxmaan iyo in badan takaatiir fara badan ee Soomaaliya meel walbay joogto maanta inay ka faa'iidaysan doonto, ayna ogaan doonaan xaaladda guud ahaan ee waddanka ku sugan yahay iyo xaaladda khatarta ah dhanka dhaqaale iyo dhanka caafimaad ahaanba ay u geysanayso ee Soomaalida ee hadda maanta u baahan in wax badan laga waanteeyo. Waxaan rajeynayaa daawadayaal faqrada aad baa ugu baahanteen qadar raxaysin isku soo noqosho waxna naga fogaanina.